العالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Marka ugu horeysa, Ilaahay subxaana wa tacaala baynu mahadinaynaa xafladda qaaliga ah inaga soo qeybgeliyey. Runtii waa maalin farxadeed weeye, maanta waa maalin farxadeed mar haddaynu ka soo qeyb gallay dhowr iyo 50-ka qof ee Qur-aanka dhameeyey. Waa goobaha ugu muhiimsan in laga qeyb galo. Waxaa laga yaabaa dadku waxyaalo kale inay qiimeeyaan, laakiin wax la qiimeeyo kitaabka Ilaahay meel lagu dhameeyey iyo goob lagu dhameeyey in laga qeyb galo ayaa ugu muhiimsan. Xafladdan maanta aynu aragno xaflad kalaa ka dambayn doonta, oo talo xafladdaas xaggee ka dhici doontaa? Aakhiray ka dhici doontaa. Yuqaalu lisaaxibi alqur'aan: iqra' wartaqi warattil kama kunta turatilu fi ddunya, faina manzilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uha. Waxaa la odhan doonaa qofka saaxibulqur'aanka ah, jannada kor baa la odhanayaa, waxaana degaankaagu noqonayaa oo lagu dejinayaa halka aada qur-aanka ku joojiso. Haddaad jus cama dhammayso, halkaasaa lagu dejinayaa. Meesha la doonayo in loo diyaar garoobaa horta waa halkaa. Waxaa la doonayaa saddex qolo ciiddu cuni mayso. Dadka kale marka lagu rido ciiddaa cunta, laakiin saddex qolo ciiddu ma cunto. Xaafidulqur'aanka ciiddu ma cunto, haddii uu qur-aanka ku dhaqmo ciiddu cuni mayso, way ka xishootaa. Mala ambiyadana ciiddu ma cunto, ambiyada ciiddu ma cunto, way ka xishootaa. Qofka jihaadka ku dhintay Ilaahay dartii isagoo u socda jihaad galay dabeedna ku shahiidayna ciiddu ma cunto. Saddexdaa qolo sidooda loogu tegaya, markhaatigeediina waa la hayaa. Nin xaafidulqur'aan ahaayoo macallin ahaa oo dhintay ayaa meeshii baa waddo noqotay. 37 sano meelahaasuu aasnaa, waa la soo saaray. Carruurtiisii baa tidhi aan soo saarno, macallin buu ahaa, waa la soo saaray. Kadibna mar labaad baa loogu tukaday, isagoo sidiisii baa loogu tegay, macallin buu ahaa. Marka waxaasi qofka Ilaahay subxaana wa tacaala karaamuu saaray. Ogaada, qur-aanka iyo qiimihiisu waxaynu inagu fahmi karna maaha. Kelmad waxaan leeyahay waalidiinta, kelmadna ardaydaan leeyahay, kelmadna macallimiin baan leeyahay. Waalidiinta waxaan leeyahay, carruurta waad ku dadaasheen, laakiin idinku haysilaawina. Kaa socon mayso. 80, 70 jir baa jiraa, faatixada garan maayo, qur-aanka waxba kama dhigan. Waxa weeye waad u dadaashay carruurtaada, wax weyn baa Ilahay kugu siinaya, laakiin adiguna qur-aanka baro, ha isdhigin halkaa, kor u kac. Beri dhexdaasa waxaan ka qayb gallay islaan 80 jir oo qur-aanka xifdiday ayaanu ka qayb gallay xafladdeedii. 80 weeye, qur-aankii bay dhammaysay. Carabkaa iga weynaaday, way socon weyday. Carabku kaama weyna oo adiga sida kaleba lamaroonka u ah, maxaa qur-aanka kugu adkeeyey? Ama teed baanad lahayn. Rag iyo dumarba arrintaa waxa weeye madrasada kugu dhow galoo qur-aanka baro. Waxaan kaloo waalidka leeyahay, waalidku laba carruuru dhalay oo madrasada ugu jira, midi waa fahamkiisaa fiican, midna fahan ma leh. Kaa fahamka fiican unbay ammaanaysaa, ay leedahay Allah waa lambar one weeye, hebel miyaa la gaadhi karaa? Kan kale iyadaaba niyada kasii dilaysaba. Halkaana ciladaana joojiya. Waxaad tidhaahaa, hooyo, waad fahmi doontaa, aduguna waad dambayn doontaa, hadduu hebel kaa hor dhameeyey waad gaari doontaa dheh. Laakiin haddaad dhaga hadal ku samayso, dee marka dambe isaguna geerash buu geli doonaa. Arrintaasna waalidiintu ha joojiyaan. Waa la ogaaday, tijaab ahaan baa loo ogaaday, ardayga waa ammaantu waxyaalaha uu wax ku dhigtay ka mid tahay. Dadkii hore a odhan jiray afar baa qur-aanka lagu bartaa: hooyo qalqaalo badan iyo macallin qaariya iyo aabba wax quudha. Ma garata? Aabba wax quudha haddii la helo oo wixii loo baahdaba dhiga, hadduu aabbuhu yidhaaho haddana lacagtii maa la kordhiyey, meesha waa la isku baadhanayaa, weligii waxba fahmi maayo. Waa inaad ku tala gasho, hooyadu waa inay ku tala gasho, aabbuhu waa inuu ku tala galo, war waa mustaqbalkaagii. Dadkii meelaha kale lagu daray ee maadiga lagula dadaalay, markii dambe hooyadii aabbihii uu fahmi waayeyba, wuu fahmi waayey. Aabbihii buu dayacay, hooyadii buu dayacay. Ninkii diin in ku daba lahaa Ayaa waalidkii u soo hadhay. Waa mustaqbalkaaga iyo la soco arrintaa, ha dayicin oo hoos ha u eegine, dadaalka kordhi, dadaalka waa inaad kordhiso. Ardayda waxaan leeyahay, waad dhammayseen, laakiin waxba idinkama dhowaa. Qur'aanka waxaa laydinka doonayaa inaad sugtaan. Hadduu macallinku ku idhaaho muraajacaad u baahan tahay, ha cararin. Waxaad tidhaha, macallin, waa sax, waan u baahanahay, waan ku celinayaa. Qur-aanku waa mucjisa wey. Waxaana la doonayaa mas-uuliyaddaas macallimiinta Ilaahay saaray inay ka soo baxaan. Marka ardayow, adiguna meeshaad joogto ha ka degdegin. Waalidiintu cilladaha ay leeyihin waxaa ka mid ah sagaal madrasadood oo magaalada ku taallay soo mariyaan. Macallinkii macallinkaa ku yar adkeeyey ardayga, uu ku adkeeyey oo wuxuu yidhi si uu dee u barto u dadaalo. Dabeedna ardaygii baa waalidkii u tego, wuxuu ku yidhi, ooye, macallinku waa sidaasoo waa caynkaasoo uu adag yahay oo naftuu ii keenay, waan iskaga baxaya. Dee iskaga bax waaye. Mid kale haddana la geliyey, ila waa sagaal jaleeca la socotee, waxba barmaayo kaas, marka dambe khadku ka baxaya. Taana iska ilaaliya. Marka ardayga waxa laga doonayaa qur-aanka inuu sugo, itqaan baa la rabaa, inuu sugaa la doonayaa. Macallimiintana waxaan leeyahay, ha isdhiganina. Alaabtan khamiisyadan cadcad iyo alaabta markaad aragteen, ha is odhanina idinkaa meel gaadhee. Waxa weeye dadaalkiina sii kordhiya oo macallin qaasidaa maanta loo baahan yahay, macallin ujeeddo leh. Haddaad meesha ku shidaal goosato iyo haddaad wax ka hesho iyo haddii Ilaahay wax kaa siiyo, ciziga, sharafta iyo waxyaalaha ugu qiimo badan ayaa Ilaahay ku siiyey. Ku sabir halkaa. Ninka macallinkaa ma faqriyo, ninka qur-aanka bartayna ma faqriyo, saaxibulqur'aanku ma faqriyo. Waxa weeye qiimo waxaa kugu filan qur-aanka Ilaahay ku siiyey. Madrasadda iyo ardaydaada aamin. Waxaa kaloo xusid mudan runtii, meeshan waxaa laga rabaa manhaj isdaba socda, sidaa laydiin sheegay. Waxbarasho keliya maaha, tarbiyaa la socota oo tacliim baa la socota, oo waxbarashada wax dhigoo halkaa ka bax ma aha. Intaasoo sanaa la doonaya in la hayo 12 sannadood. Ninkii 9 jirka ku soo galay maanta waa culimo. Raggaa maanta halkaa fadhiya ee maanta halkaa raggaa hayaay waa raggii kusoo waxaa nidaamkaa wax kusoo bartay wey. Dadka maanta wax dhigtaayna way badan yihiin, intaasoo jaamacadood bay leeyihiin. Marka manhajkaa ha ka leexanin, ardaygana ha ka saarsaarin, jalleecada macallinka iska ilaali. Intaad kaxaysato ha odhan imika qur-aanka soo maad dhamayn, inamar iskuul baan ku geynaya, markii hore iskuul baan kula doonayey, halkan dee waad ku sugaysa ule. Inamari macallinka ijaaso ka qaadata mooyaane, ardayga ha kaxaysan. Taasna waa iga dardaaran. Dacwadda iyo tacliintuna way wada socdaane, dee guryaha iyo khayrka iyo in lagu dadaalo oo hooyooyinku odayaasha ku dadaalaan, hadday gaabiyeen inay ku dadaalaan oo xagga cibaadada iyo xagga salaada iyo xagga nidaamka ay ka dhisaan baa la doonaya. Khadiija radia allahu tacaala canha inay ku daydaan, Asmaa binti Abibakr inay ku daydaan, Caaisha radia allahu canha inay ku daydaan. Caaisha waxa xaafidad ayay ahayd, 2210 xadiis bay ayay dhakada ka haysay. Markaa ku daya iyaga, waa inay hooyooyinku ku daydaan dadkii wanaagsanaa ku daydaan wey. Waxaynu halkan uga ducaynaynaa mu'asiska asaasay ee Shamsulculuum iyo dacwadda Ilaahay subxaana wa tacaala mas-uuliyaddeeda qaaday ee maanta inaga hooseeya, inay ducadeedaasu gaadho ayaanu ducaynaynaa Sheekh Ismaaciil. Ilaahay subxana wa tacala waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay qabriga u nuuriyo, qabriga Allah u nuuriyo. Ducadu way noo dambayn doontaa. Qabriga Allah u nuuriyo. Dadka Baytalmaqdis ku dhibaataysan Ilaahay subxaana wa tacaala Falastiin Allah u gargaaro, Yahuudda Allaha ka saaro, muslimiinta gacanta muslimiinta Allah ku soo celiyo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin sida goobannimada leh aada uga qayb gasheen.